Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijyada iskuma jiraan. Gudoomiyaha qaranka Soomaaliyeed, madaxweynaha la socdaa, Axmed Xirsi Luude, waa voorbeeldigeenna, waa tusaaleheenni aan ku dayanno mar walbana meel walbana laga ogyahay caalamka. Marka qofka asaga soo marin Stockholm wuxuu ka noqonayaa, waxaan leenahay, wuxuu ka noqonayaa shacab caadi ah. Marka mana lagu soo koobi karo hadda haddaan sheekadiisa kale programka dhan uu qaadana. Marka Axmed, soo dhowow.
Waa dhowahay, Suxufi Salwa, saaxiib qaali ah, suxufi qaran, wax badan ka soo shaqeeya dalkan Sweden.
Maasha Allah, kulligeen.
Soomaali iyo maaragtay adduunka oo media ka jirin, social media iyo waxba la aqoon, ninkii baray dadka mediaha iyo akhbaaraadka inuu usoo gudbiyo Obna Kanaal, adiga iyo saaxiibka Rashiid Sabriye Galaal.
Aad iyo aad waa salaameynaa.
Oo rag Maaragtay aan halkaa ka salaamayno oo dad maaragtay soo halgamay runtii, media wax badan ka soo qabtay, mar walbana in la xuso u baahan.
Aad iyo aad.
Media casrigaana la socda hadda laftigiisa oo maaragtay aan
Alaabtaan ku duwayna oo laga dareemayo.
Marka maaragtay kaamarada xajibisa maaragtay keligeed iska wareegaysa. Marka farsamadiina waxaa waaye tii dambe iyo tii hore labadaba waa Marka waa nin culus waa ninkaan.
Labada waa la isku wadaa jidkaan tusinaa. Hadda samaafaraha inaan goynaynaa tusinaa anagoo duweyn.
Borobi hadda waxaan ku soconnaa moolkaan ku soconnaa ila yidhaahdo marka
Aad iyo aad. Stockholm waan ku sugannahay, dadka dibadda naga daawanayo.
Dhaxtaal yaroo hadda waxaan ku tuuranaynaa.
Aad iyo aad.
Ciise Xabiib in la yidhaaho shidan baryahan.
Noo sii daar dadweynaha laami, waxaan ku aadinaynaa laami. Barnaamijyada qayb ka tihiin.
Ku tiirsanaa 30 gaari maaye.
Maasha Allah.
Waqtigay ku hadsho sidaan.
Stockholm daawada daclada weeye. Waqtiga xagaagan ku jiraa, special documentary aan dhahaa programkan. Annaga waqtiga xagaaga inta badan duubnaa, aniga saaxiibkay, laakiin maanta waxaa naga maqan Rashiid. Waa salaameynaa, London uu jiraa, laakiin markuu soo laabto Rashiid Sabriye Galaal.
Hawlahani gubaya.
Alla baashaalo.
Wax dunida gaadhsiisanba Ma waxaan iga garaba, ma wax dunida gaadhsiisanba, ma waxaan iga garaba kala garan waaye.
Geesaha dacwadda callada waa tuseena kulli. Ninkaan culus waa heesooye. Intuu degaya?
Iyo dhibtaan qabo kulowiga gargaar, iyo dhibtaan qabo kulowiga gargaar.
Allah, muusiga caadihayna waa la saaray no. Hala baashaalo, hala baashaalo.
Hadday gabaar gashaantiya cidi guursan weydo, iday labaagiyankeer hadday gacan ka weydo. Galaad sheegan mayso cadhaa gowracayse. Galaad sheegan mayso.
Odayaasha oo baashaalayaan, waqtiga xagaaga ku jiraa, summer time, bishii July. Wax badanaa soo socda sooma horta?
Hawlahani gubaya.
Wax badanaa noo soo socdo ayuu leeyahay guddoomiyaha, kama hor dhacayna laakiin.
Wax dunida gaadhsiisanba, waxaan iga garaba, ma wax dunida gaadhsiisanba, ma waxaan iga garaba kala garani waaye.
Aad iyo aad. Scandinavia Mall aan gelaynaa.
Kulowiga gargaar, ruuxiyo dhibtaan qabo kulowiga gargaar.
Hala baashaalo, hala baashaalo.
Gabi iyo xaraariyo garbaalay
Daawadayaasha waxay naga codsadeen siyaasadda inaan yareyno, entertainmentiga aan badinno. Marka mar walbaba annaga waxaa nalooga bartay isboorti, cayaaraha, siyaasad kuma fogaan. Barnaamijka arrimaha bulshada sidiisaba siyaasadda waa maanta dhan waa la haystaa. Dadkii aa hadda haysata ayaga waa gacmaha haystaa, arkaysa beri. Marka Soomaaliya waa mid, qaranku waa mid, dowladnimaana deeqda. One nation, one nation weeye Soomaalida. Meel walba adduunka joogaan waa salaameynaa. Nala socda hadda Scandinavian Mall galayna mar dhow.
Dunida gaadhsiisanba.
Qaybta labaad nala socda.
Waxaaniga igaraba ma wax dunida gaadhsiisanba, ma waxaaniga igaraba kala garani waaye. Loohiyo dhibtaan qabo looiga gargaar, loohiyo dhibtaan qabo looiga gargaar.
Waa magaalada Stockholm, caasimadda waddanka Sweden. Daawo dacallada, waqtigu waa waqtiga xagaaga. Waa baaba.
Maasha Allah, waa areenadii.
Wallah, caadi ma